Xakiin Nuur, walaal, waan kuu soo dirayaa videogan, meel walba gaarsii. Markaasa newskan maanta u yeedhanay. Maanta halkan waxaa ka dhacay Soomaalida isku soo
Kabacdi waxaa dhacday qayladhaantaas markay soo yeedhay Soomaalidii, waxaa dhacday in gabadhaas fariinta ay soo dirtay. Kabacdiina maayarkii iyo city councilka, maayarkii magaalada Jacob Frey, oo ah nin aad iyo aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna Soomaalida u jecel, aad iyo aadna galaangal badan ugu leh, waxyaalo badanna qabtay, Jacob Frey iyo city council Jamaal Cusmaan. Jamaal Cusmaan baan wada hadalnay iyo dhammaantood. Kabacdina isla maalintiiba waa loo tagay, waana loo waatana iyagoo la hadlaya.
When they approve, because the security, they need to pay, right? The security, he need money. He cannot come in here. Yeah, he needs to get paid. So he said we informed the corporator, and corporator not come yet. And then we
St. Catherine all the time and come home, whether it's in the middle of the night, early mornings, because you're honestly being followed around. You have eyes on you all the time. We can't constantly be restricted to staying at homes because we have jobs. We have mothers that need to take children to school. Children can be restricted. At this point, I feel like it shouldn't be a matter of just, oh, you know what, we need to get in contact with the police. You know what I mean? I feel like it should, this
Security can
Okay, saa wada aragtaan, waxaa tagay city councilkii Jamaal Cusmaan oo ah wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo laga soo doorto xaafadda Ward 6. Jamaal muddo yar ayuu xilka hayay. Run ahaantii, xaqiiqada qofka Soomaaliga ee walaalka ah waxqabadkiisa lama qariyo. Hadduu wax wanaaga kuu qabto qofkaas waa loo mahad celiyaa, ammaantiisa wuu ammaanan yahayna waa la siiya, waana loo mahad celiyaa. Jazaakum Allah khayr baan leenahay walaalkan Jamaal. Muddo yar ayuu xilka joogay, Ward 6 ayaa laga soo doortay. Waa wiil aad u dhalinyaro ah. Teeda kale, muddaduu xilka joogay uu la soo kulmay xilka hayay waxay ahayd muddo aad iyo aad u adag, muddo aad iyo aad u adag oo xanuunkii coronavirus, amni daradii magaalada, dilkii George Floyd, xaaladuna ay faraha ka baxsanay. Saa ay tahayna dadaalkiisu ma yarayn oo meel kasta oo dhibaata ka dhacdo oo qof Soomaaliyeed dhibaata ku dhacdo, hadday labada habeennimo noqoto, Jamaal Cusmaan waa uu taagnaa. Waana ninka keliya ee Soomaaliyeed, shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed ee inta la doortay aad ku arkaysid isagoo taagan goob kasta oo Soomaali oo dhibaato ka dhacday. Xataa dadka waalidiinta ee waayeelka ah ee la dhibaateeyey wuxuu ugu tegayay guryahooda. Taasina maragmadoonto ayay ahayd. Jamaal waxaa laga soo doortaa xaafadda Ward 6. Waa uu cararay, waxa uu tegay North Minneapolis, isaga iyo maayarkii Jacob Frey. Arrintii bay ka hadleen, dadkii bay la hadleen, dadki waa soo dhoweeyeen, waxayna u sheegeen in lala hadli doono chiefka booliiska magaalada, halkaana la keeni doono ciidamo. Dadka waxaa lagu qabanayaa xabado, guryahoodii baa loogu soo gelayaa, elevator dhexdiis baa lagu boobayaa. Waad arkayseen, kufsi baa xitaa la sheegayay. Marka insha Allah xalay ayaa qayladii ugu dambeysay timi. Gaadhi dhowr iyo 30,000 oo dollar ahaa ayaa laga dhacay qof Soomaaliyeed, wiil iyo gabar ahaa, wuxuu ahaa ma garanayo, xabadna waa lagu qabtay. Marka insha Allah Mondayda ayaa waan la hadlay Jamaal Cusmaan, si fiican buu ila hadlay. Mondayda ayaa arrintii la bilaabaya. Laakiin see ayaynu dhibaatada uga bixi karnaa? Maxaase u sababa dhibaatada? Arrintaas ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee xaafadaas degan aan ogeysiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee xaafadaas degano, 20,000 cod ayaad bixisaan. 20,000 weeyaan codkay ka soo baxa xaafadaas Soomaalida degan. Yaa mas-uulka ah xaafadaas oo city council ka ah? Waxaa ka ah wiil madooba oo uu dhalay attorney generalka Keith Ellison oo muslina ayaa ka ah. Wiilkaas wuxuu ololeynayay, uu ka mid ahaa dadkii doonayay in la gooyo booliiska, yacni booliiska hala joojiyo, booliiska hala joojiyo. Booliiska haddii la joojiyo iyadiyo booliis jiraan, waxaan arkay Soomaali badan oo u ololeynayso lahasa booliiska hala joojiyo, iyadiyo boolis jiraan baa waxaan inagu dhacayaa oo dhibaatada inagu dhacasa. Ka warama haddii booliis la joojiyo? Dadka la baabi'inayo ee ugu horeeya ayaynu nahay. Bisha maanta Ramadaan ah ee 26-ka ah, 26-kaas beri gudahood saddex wiil oo Soomaaliyeed oo saddexdooduba ay taxi payer ahaayeen, dad shaqaysanay ahaayeen, ayay inaga dileen dadka madow ah. Dhaawaca iyo hadalkoodaba dhaaf. Number one, wiilkii aabbihii afarta caruura ka tegay ee Uberka waday ayaa ka mid ahaa. Number two, wiilkii kale ee isagana truck driverka ahaa, isaguna afar caruura ka tegay oo siida lagu dilay ayaa laba ahaa. Number three, wiilkii Moorhead lagu dilay ee tagsiilaha ahaa ayaa isaguna kii saddexaad ahaa. Dhaawaca iyo dhaca kale hadalkooda dhaaf.
Intaasoo dhan dad cadaan ma geysan, dad kale ma geysanin, waxaa geystay dadka madowga ah. Aynu inaguna colorka aynu nahay, intaasan aynu cararno, aynu leenahay Black Life Matter. Soomaalida waxa weeyaan xaafadaas waxaa city council ka ah wiilkaas madowga ah ee Muslimka ee uu dhalay Keith Ellison. Codka uu kusoo baxay ee codka uu halkaas ku yimid waa codka dadka Soomaaliya. Waa 20,000 people baa xaafadda ka codaysay. Haddii maanta city council Jamaal Cusmaan oo kala halkaas idiin joogi lahaa, Soomaaliyeed, oo aa idinku soo dooran lahaydeen, ama qof kale oo xitaa madowa, qof kale oo cadaan, qofku doono ha noqdo, oo laakiin markaad dooranaysaan aad kula xisaabtantaan codkiina, war waa ku dooranana ama gabarya waa ku dooranana, maxaad noo qabanaysaa? Maanta waxaas idinkuma dhaceen. Soomaalidu waxa weeye codka way iska bixiyaan, waxa ayna siiyaan qofkay markaa la qushucsan yihiin. Xataa kuwa Soomaaliyeed ee aad siinaysaan eed qabiilka ku siinaysaan, joojiya, sababtoo ah waxaa la kaa Soomaaliga hadduu ku dhibaataynayo oo qofkan gaalka ee cadaanka ama madowgayna uu kuun waxyaalo badan kuu qabanayo, dee kan madowga ama cadaanka aad dooro. Hore waxaa loo yahay muslimnimo khaasa, muuminnimo nimaan kugu dhowraynin gaal maxasta kuu dhowro ood magansantaa dhaama. Maanta dad badan oo Soomaaliyeed ood codkiinni siiseen ayaa idin baabi'iyey. Marka hadda Ramadaan laga baxo, barnaamijyo badan baa soo socda. Dadka Soomaaliyeed gobolka Minnesota dhagaha ayay taagi doonaan. Businessyadii Soomaaliyeed waa la galay, waxaa baabi'iyey dad aad soo doorateen oo idinku xilka u dhiibateen. Maalin dhawood waxaan idinla wadaagaya dad ooyaya oonu isku deegaan nahay ayaan arkay. Waxaan ku war maxaa idinku dhacay? Rag iyo dumar oo business ay lahaayeen la xidhay. Markaasay yidhahdeen meeshayadii, meelahayagii baa la galayoo hebel baa galay. Hebel hadda shalay bay qabiil lagu dooranayo, loo buraanburaya oo loo dabaaldegaya oo dadka lagula dagaalamaya, maantana iyagiibuu dhibaateeyey. Markaas Soomaaliya waa inaynu ka fahanno, waa inaynu fahanno siyaasadda waddankan. War codkaagu waa difaacaaga, codkaagu waa power kaaga. Waxa weeyaan codkaaga kula xisaabtan qofka aad siinaysid muxuu kuu qabanaya. Colorku doona ha ahaado, wuxuu doonana ha aaminsanaado, Soomaali iyo Muslim, cadaan, madow, ka bax. Sometimes Soomaaligii aad dooratay baa ku dhibaya oo dhibaato kuu geysanaya. Gaalkii cadaanka ahaa ee kala colorka ahaydeen baa businesskaagii o dhan difaacaya. Kee marka aad qaadan lahayd? Makanaad qabiil ku qaadan lahayd iyo in hebel hebel? No. Soomaalida North Minneapolis degan, codkiina meesha ka soo baxa waa 20,000 people. Insha Allah biidnillahi kariim waxbaa laga bedeli doonaa. Wiil Soomaaliyeed ayaana goobtaa lasoo taagi doona oo tartami doona. Amni daradan iyo dhibaatadan haysatana Mondayda insha Allah go'aan ayay ka gaadhi doonaan cityga, mayorka iyo city councilka oo dhan. Wiilkaas city councilka ah waad la hadli kartaan, waad u tegi kartaan, laakiin idinma dhegaysanayo. Soomaalida in xaafadaas laga qaxiyo ayaa la rabaa insha Allah biidnillahi kariim. Ilahay waxaan idinka baryayaa Ilahay wuxuuna idinka xijaabo. Dadkaygii baa tihiin. Qof Soomaaliyeed in dhibaata soo gaadho ma jecli, sababtoo ah qofka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaadhay ana i gaadhay, jiirkaygii bay gaadhay. Marka Allah idinka badbaadiyo, laakiin waa inaynu ku xisaabtanno, waa inaynu ku xisaabtanno in aynu codkeenna aynu siino qofkii wax inoo qabanaya. Soomaalida North Minneapolis degano, diyaargarooba. 20,000 cod ayaa xaafadiina ka soo baxa, waana codka ay ku yimaadaan dadka city councilka ee meeshaas ka doorateen. Waa codkiina. Codkiinii maanta kii aad siiseen hadduu dhagaha idinka furaystay, wax idiin qaban waayo, guryihii laydinku soo galayo, maxaa mar kale u siinaysaa? Isbeddel weyn baa dhici doona insha Allah biidnillahi kariim. Wiil Soomaaliyeed ayaana imaan doona goobtaasi. Maalintaas ayaana laydiin baahan yahay. Galka ayaynu nuseefta kala baxana. Magaaladan waa magaaladeenii, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, gobolkan waa gobolkeennii. Amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nadaafadiisa iyo wax walba wanaagiisa oo dhan waa inaynu ka qayb qaadano. Masaajidadeenii baa ka dhisan, dadkeennii baa wax ka barta, ganacsiyadeenii baa ku yaala, waa wadankeenii. Baasaboorkii baynu qaadanay. Waa inaynu wanaagga wadanka mar walba ka shaqayno, gaar ahaan wanaagga gobolkaynu degannahay waa inaynu ka shaqayno. Waa inaynu isku duubnaan iyo midnimo aynu samayno. Waa in aynu ogaano yaa inoo cadowa, yaa inoo raxiimo. Saddex wiil oo Soomaaliyeed ayaa 26 beri gudahood la dilay, bilaa sabab lagu dilo, weliba iyadoo la dhacaya la dilay. Madaxda Soomaaliyeed eenu soo dooranay magaaladan joogow, waxaad ii sheegtaan dadka Soomaaliyeedu hal qof oo Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqaya oo wiilkaas Jamaal ahayn ood aragteen, cad iisoo sheega. Maamadii la dilayey Qof kaliya Soomaaliyeed ee xabadda lagu qabanayo qof gurigeeda ugu tagay ma jira aan Jamaal Cusmaan ka ahayn. Dilkii habeenkii dhaweed Cedar ka dhacay, xilligu dhacay ee afurka ahayd, waa uu taagnaa. North Minneapolis iyadoo laga soo dooran ayuu tagay. Hal waxaad ii sheegtaan gabadh iyo wiil Soomaalida Minnesota intaynu qabiilkiina baabi'iyey ee qashinka ahaa aynu halkan u tuurno, hal qof oo ama gabadh ama wiila aynu doorannay oo soo istaagay meel Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday, carsheeg ma jirta. Mana arkasan, mana arki doontaan. Laakiin waxaad arki doontaan maalintay codka u baahan yihiin ayay albaabka soo garaacayaan, iyagoo soo gashaday shaarkii ina hebel hebel iyo odaygii beri hore lugihiisu fidigeen, lafihiisu fidigeen, ina hebel qabiilka ahaa. Kaasaa laguu soo gashanaya, waana lagu imaanaya, waana jibboonaysa. Businessyadii Soomaaliyeed ee dadkii raashinka qandaraasyada qaatay waxaa dhibaateeyey shakhsi Soomaaliyeed. Bartanaa la keeni doonaa. Waxaa dhibaato u geystay shakhsi aynu qabiil ku doorannay. Ugu yaraan 8,000, 9,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa businessyadaas jeeg ka qaadanaya o shaqaynaya. Maantana waa wada fadhiya. Yaa dhibkaas geystay? Shakhsi Soomaaliyeed baa geystay. Maxaynu marka aynu waxaynu ku dooranano qabiilkan intaynu iska dayno, Soomaaliyeed, aynu midnimo ku shaqayno. Midnimo ayaynu wax ku noqon karnaa. War statekan dadka ugu badan baynu nahay. Dhibaatada ina haysata waxa weeye qofkeena Soomaaliyeed ee xitaa wanaag u sameeya bulshada aynu dooranno xitaa ma la xuso, waa laga aamusaa. Caddaan iyo madow, Muslim iyo gaalo, wuxuu doona ha ahaado, qofkii wanaag inoo sameeya Soomaali, wuxuu doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, waa in wanaagiisaas lagu xuso oo la yidhaahdo shukran, ummadaadii ayaad wax wanaagsan u qabatay, Ilaahayna khayr ha ku siiyo, aadna waad u mahadsanta. Qofkan waxay noo qabanna waa inaynu ogaano, waa inaynaan mar dambe codkeennii aanu khasaarin. Insha Allah biidni Illaahi kariim. Barnaamijku waa ka baxayaa. Soomaalida magaaladan degan waxaan idin leeyahay aynu isku duubnaano, isku duubnaan iyo midnimo aynu samayno. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa intiina meesha ku jirto. Gabadha walaasheenna Ubax Maxamed Cali, Ubax Barwaaqo, oo xalay geeriyootay, aadna magaalada looga yaqaanay, samafalana ahayd, dhammaantiin u wada duceeye Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo dhammaan dadkay quudin jirtay ee Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Allahuma inii aamiin. Ugu dambayn waa ka baxaya barnaamijka. Ballanteennu maxay tahay? Ballanteennu waa midnimo. Maalinta Mondayda ah Soomaalida degan North Minneapolis, insha Allah, booliis ninka chiefka ee booliiska haysta waa lala hadlayaa, city councilkii Jamaal wuu la hadlayaa, maayarkii waa la hadlayaa. Intaa ka horeysana is ilaaliya, intaa ka horeysa ina Maxamed inaadeer waxaa ku yimi mowtalqafle, way xanuunsanaysay. Marka maanta diyaaradda ku qornayd ama beritaan u malaynayaa, Booramay rabtay inay kusoo ciido, teedii ayaa timi, xalay ayay geeriyootay walaashan Ubax. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Okay, dhammaan ummadda Soomaaliyeede waxaan idin leeyahay is-ilaaliya. Amnigii aad buu u xumaaday magaalada. Soomaalida North Minneapolis degan waa ujeedaan xaaladda meesha maraysa. Ilaa iyo inta meesha booliis la keenayo hawshaasi ay dhacaso, is-ilaaliya, guryihiinana ku jira, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay qof kasta Soomaaliyeed muraadku leeyahay oo macsi lahayn Allahu sahlo. Ilaahay wixii dhibaata inagu wadan hay naga qabto, bogeennana burcad Allah isku mariyo, wadankeeniina Ilaahay dowlad cadaaliya oo khayr qabta, amni iyo kala dambayn Allah nagu soo celiyo. Wadeennii iyo powerkeennii aynu lahayn waageennu waa ahayn Ilaahay noo soo celiyo. Qabiilkan aynu ku waalanayna aynu ka tallaabsano oo ka gudubno. Waxa halka ayna dhiga waa qabiil. Qof dambo Soomaaliyeed, dadka Minnesota degan, gaar ahaan Minneapolis, dadka codadka doorashada codadka bixiyo, qof dambe ha ku dooranin qabiil, qof dambe qabiil ha ku dooranin. Dadkii Soomaaliyeed ee codkiina aad siiseen baa maanta idin dhibaateeyey. Alla maxaa marka Ramadaan laga baxo soo socota arrin weyn. Businessyadii Soomaaliyeed aaw? Meelo badan baa loo soo socday, albaabo badan baa lasoo garaacaya. Ayaa waxaasoo dham sameeyey Soomaali. Waxaa ugu sii daran, arrinta kale kasii daran waxay tahay qofkii ummadda dhibaateeyey oo la wada og yahay ayaa maanta wuxuu yidhi waxaan dhisayaa community aan xaaskayga uga dhigo maamule aan uga dhigo. Waaba arrin kale oo iyana sii hadda waa qofkii dhibaatada ummadda u geystay, businessyada Soomaliya qofkii shutdown ka dhigay ayaa maanta wuxuu yidhi community baan dhisayaayo xaaskayga ayaan u dhiibayaa. Insha Allah biidnillahi kariim. Adeer, meeshaani waxay u furan tahay afkan inta aan noolahay oo u hadlayaa dadkayga Soomaaliyeed. Xumaan iyo wanaag qofkii u sameeyana bannaankan keenaya. Wax lala gabanaya ma jirto. Cid aan ahayn Allah ahayn oo laga baqaa ma jirto. Allah baan ka baqaa, Sharcigana waa ixtiraamaa labadaas. Marka insha Allah aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.